Qodobada warka ugu doorkaroon: shacabweynaha Itoobiya ayaa maanta ololaha dhirbeerista halka milyan lagu 7 milyan 700 oo milyan oo geed lagu beerayo ka qayb qaadanaya. Waxaa maanta lagu guulaystay in la beero 648.4 milyan oo geed oo ilaalinaysa ilaa iyo saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qayb qaadanaya ololaha dhirbeerista ee magaaladaasi Jigjiga. Asalaamu calaykum irdahantiin baa daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbinaynay warkii laanta afka Soomaaliga ee ETV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cabdilaahi. Anu gudubno qodobadeennii warka. Waxaa maanta lagu guulaystay in la beero 648.4 milyan oo geed ilaa iyo saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo. Haddaba xarunta shaacinta tirada tirakoobka guud ee dhirta laga beeray heer qaran ayaa sheegtay in ilaa iyo 3dii galabnimo shacabweynaha Itoobiya ay ku guulaysteen inay beeraan dhir gaadhaysa 648.4 milyan oo geed, taas oo muujinaysa in shacabweynaha Itoobiya ay ka midaysan yihiin inay ka qayb qaataan wixii dalka iyo dadkaba anfacaya. Shacabweynaha Itoobiya ayaa maanta u dareeray ololaha dhirbeerista hal maalin lagu beerayo 700 oo milyan oo geed, waxaana ka qayb qaatay ololahaasi dhirbeerista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, isagoona kaga qayb qaatay magaaladaasi Jima. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheenna Maxamed Maxamuud.
የጀመርነው እንቅስቃሴ ዛሬ ሰባተኛ ዓመቱ ነው። በ7 ዓመት ውስጥ consistency ያለ ማለት ነው።
Dhaqdhaqaaqa maanta aan wadnaa waa sannadkii toddobaad. Maanta maalin qudha waxaanu ku beeraynaa in ka badan 700 oo milyan oo geed. Sannadkan 700 ee milyan ee geed aan ku beerayno waa mid taariikh u ah dalka Itoobiya. Caalamka kama jirto maalin qudha oo 700 oo milyan oo geed lagu beeray. Waana dalka ugu horreeya ayaa noqon doonaa. Guud ahaan 8 bilyan oo geed ayaa noo qorshaysan in aanu beerno si aanu guulkayaga uga guul gaadhno 48 bilyan oo geed sanadkan 2017-ka aanu beerno. Guud ahaan qorshahayagu waxa uu yahay inaan 8 sannadood aanu ku gaadhno 50 bilyan oo geed. Haddiiba aanu gaadhnay 48 bilyan oo geed aanu ku beernay 7 sannadood gudahood, sanadka 2018-ka ama sanadka sideedaadna waxaanu beeri karnaa in ka badan 55 bilyan oo geed. 50 bilyan in la beero waa taariikh weyn oo Itoobiya u weyn. 7 ama 8 sannadood gudaheed intaa in leeg oo geed ah in lagu beero waddan kasta oo caalamka kama jirto. Dalka ugu horreeya ayaa noqon doonaa. Maadaama aanu lacag haysanno maaha waxaanu waxaasoo dhir ah u beerayno. Maadaama aanu haysanno shacab wanaagsan oo qalbi furan oo midaysan oo mar walba ku midaysan sidii ay u beeri lahaayeen ugana qayb qaadan lahayn, si daacadana uga qayb qaadanayaan ololaha dhirbeerista. 20 ilaa 30 milyan oo muwaadiniin ah ayaa kolba usoo baxaya, usoo dareeraya si ay u beeraan. Waa shacab midaysan oo isku duuban. Si lamid ah qorshahayaga aanu kaga guulgaadhnay dhismaha biyo-xidheenka, si lamid ah ayaannu qorshahana uga guulgaadhaynaa. Annagoo ku daalaynaa, annagoo ka faa'iidaysanaynaa oo cunadeenna kala soo baxaynaa ayaannu ololaha dhirbeerista aanu wadnaa. Dalkoo dhan ololaha dhirbeerista ayaa maanta ka socota. Annaguna waxaannu maanta ololaha dhirbeerista aanu ku qabannay Qasriga Jimma Abba Jifaar. Aad baan ugu faraxsanahay, waa dhaqan wanaagsan. Cid walba waxaan ugu baaqayaa in ay maanta ka qayb qaataan maalintani taariikhiga ah. Waa inay ka qayb qaataan ololaha dhirbeerista taariikhiga ah. Taariikhdu waa maalin walba oo socota, maalintan oo kale berri ma helayno. Sidaasi darteed ka faa'iidaysta. Dhammaan dhallinyarada, carruurta, hooyooyinka iyo haweenka waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan ololahan ay dhirbeerista ay beeraan markay cadceeddu soo kululaato oo ay si weyn uga qayb qaataan. Cid walba oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waan bilownay, waananu dhammaynaynaa. Rajada iyadana waan rumaynaynaa. Sabool baannu hayn, barwaaqo ayaannu gaadhaynaa. Taariikhdani aan ku jirnana waan ka gudbi doonnaa oo waddan barwaaqaysan ayaan noqon doonnaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in guulo ballaadhan laga soo hooyey dhanka koruqaadista waxsoo saarka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana lasoo waxaa kale uu ololahaasi dhirbeerista kaga qayb qaadanaya magaaladaasi Jigjiga. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Maxamuud.
Ololaha dhirbeerista sanadkan ee deegaanka Soomaalida ka qabsoomay waxaa horkacayay islamarkaasina si rasmi u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Mudane Tamasgan Turunah, iyo mas-uuliyiin uu horkacayo. Waxaa haddaba ololahaasi dhirbeerista ee deegaanka Soomaalida ee qorshaha guud ahaanba dalka oo dhan laga beerayo 700 ee milyan ee geed ayaa waxa uu halkaasi hadalkii ka soo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Turuneh ayaa waxa uu sheegay maanta ay tahay maalin weyn oo maalin taariikhi ay tahay oo ololaha dhirbeeristu uu yahay mid taariikhi ah.
በጣም ታሪካዊ ቀን ነው። እስካሁን እንግዲህ በአረንጓዴ አሻራ መርሃ ግብር ባለፈው ሳምንት በነበረን
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan toddobaadkan warbixintayada aanu ku helnay guud ahaan marka la eego dhirta aanu beernay 46 bilyan oo geed inaanu guud ahaanba beernay sanadkii hore. Waxaana noo qorshaysan inaanu 50 bilyan oo geed aanu gaadhsiino sanadkan. Waxaa noo qorshaysan 7.5 bilyan oo geed sidii aanu beeri lahayn. Guud ahaan sanadka dambe waxaa la rajaynayaa inaanu in ka badan 50 bilyan oo geed aanu beerno, arrintaasina aan ku guulaysanno. Dhibaatooyinkii jiray ee dhinaca dhirbeerista waan ka cashar qaadanay, wax badan ayaanu ka barannay. Guud ahaan isbeddel weyn ayaanu ka helnay. Dhirta la manaafacsado ayaanu ka soo saarnaa oo aanu kaga faa'iidaysanay beeristooda. 2.6 bilyan oo dollar ayaanu ka helnay bunka aan dalka dibaddiisa u dhoofinaynay. Dhinaca kale dhaqaalihiinu horumar ayuu ku tallaabsanayaa, isbeddel weyn ayaa ku soo hoyday. Dhirta aanu beerayna waxay noqdeen kuwa dalka iyo shacabkaba wax u taraya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlaya deegaanka Soomaalida.
እንግዲህ ሶማሌ ክልል ከቅርብ ጊዜ ወዲህ በተለይ ከለውጡ በኋላ በግብርና ዘርፍ በጣም ትላልቅ
Maanta deegaanka Soomaalida ee dahabka bariga Etoobiya ayaan joognaa oo aan dhirbeerista aanu ka wadnaa. Horumarka deegaanka Soomaalida ka muuqda waa horumar weyn. Magaalada Jigjiga nawaaxigeeda ayaanu olole dhirbeerista ka wadnaa. Shan gobol oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa dhirbeerista laga fulinayaa sanadkan oo ololaha dhirbeeristana laga faa'iidaysanaya, waxaana lagu beerayaa 2.5 milyan oo geed. Guud ahaan waxaa deegaanka Soomaalida isbeddelka kadib waxaa ka hana qaaday qorshooyin dhinaca horumarka ah oo islamarkaasina isbeddel weyn oo dhinaca horumarinta beeraha ayaa laga soo hoyey.
ስራ እየሰራ ያለ ክልል ነው። አንዱን ብንወስደው የሩዝ ልማት በጣም በከፍተኛ ሁኔታ እየተመረተበት ያለ ክልል ነው። አትክልት
Deegaanka Soomaalidu xilliyadii dambe, gaar ahaan isbeddelkii kadib, wax weyn ayaa ku soo kordhay oo horumar deg deg ah ayuu ku socdaa deegaanka Soomaalidu. Wax soo saarka dhinaca bariiska, khudaarta, midhaha kala duwan, galleyda iyo qamadida ayaa laga soo saaray iyo noocyada kala duwan ee midhaha. Arrintaasina waa horumarka uu ku tallaabsanayo deegaanka Soomaalida. Waxaanu deegaanka Soomaalida sidoo kale hodan ku yahay macdanta iyo khayraadka macdanta sida shidaalka iyo noocyada kala duwan ee macdanta. Maalgeliyaasha badan ayaa ka qayb qaadanaya howlaha maalgelinta deegaanka Soomaalida. Waxaanu aragnay hudheelo badan iyo shaqooyin kala duwan oo dhinaca maalgelinta oo laga fuliyey deegaanka Soomaalida. Mashaariicaha koridhalimaadka ama qurxinta magaalada ee laga wado magaalada Jigjiga, xalay ayaan booqasho ku soo indhendheeyey. Wax badan ayaa iska bedelay, aad ayay qurux badan yihiin. Haddaba guud ahaan mas-uuliyiintii horkacayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Turuneh ayaa ahaa mid ololaha dhirbeerista ee sanadkan deegaanka Soomaalida si rasmi ah ay uga daafureen. Waxaana haddaba guud ahaan ololahaasi halkaasi uga baaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenku dhammaan shacweynaha dalka Etoobiya iyo shacabka deegaankuba inay ololaha dhirbeerista sanadkan ay ka qayb qaataan oo islamarkaasina ay kaga dhabeeyaan qorshaha ay dowladdu tiigsanayso inay kaga guulaysato oo ay ku xaqiijiso in la beero dhir gaadhaysa 700 oo milyan oo geed hal maalin oo keliya.
Ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa ka qayb qaadanaya ololaha dhirbeerista, waxauna sheegay in ay dhirtu manaafacaad badan u leedahay. Haddaba aanu gudubno hadaladiisii.
Ogsoon yahay barnaamijkan dhinaca ka hortagga daadadka, nabaad guurka iyo wasakhowga hawada Faa'iido weyn buu leeyahay. Sidoo kale kor u qaadidda damaanad qaadka cuntadana faa'iido weyn buu leeyahay. Sidoo kale shaqo abuur badan baa laga sameeyaa. Kor u qaadidda wax soo saarka beerahana kaalin muhiima ayuu barnaamijkan ka ciyaaraa. Guud ahaan dadaalka heer caalami ee loogu jiro la dagaalanka isbeddelka cimiladana, ka dal ahaan inaynu kaalinta nagaga aadan ka geysanaa noo qorshaysan. Kolka annakoo faa'iidooyinkaa ka duulayno ayaan sanadihii lasoo dhaafay sidii loo qorsheeyey aynu u dhaqangelinaynay barnaamijkan. Shacabkuna maadaamuu faa'iidadiisa fahmay, si ballaaran buu ka qayb qaataa. Mustaqbalkana waxaan shacabka ku boorinayaa dhirta la beeray inay daryeelaan, inay ilaaliyaan, si midhihii laga rabe looga gaadho. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, si loo ogyahay, hadda xilli roobeedkii gobollo qaarkoodunbuu ka yahay, gobollada kale weli xilli roobeedkii lama gaadhin. Sidaas darteed inay iyaguna diyaargarow sameeyaan oo ay dhirtii diyaarsadaan, godadkii diyaarsadaan, shacabka in la abaabulo si markaa barnaamijkan sidii la rabay looga dhaqangeliyo deegaanka Soomaalida. Saan sheegay, barnaamijkan dalkoo dhan faa'iiduu leeyahay, balse deegaanka Soomaalidana gaar ahaan marka cimiladiisa iyo xaaladiisa la fiiriyo, barnaamijkan in si dhammaystiran looga dhaqangeliyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Kolkaa shacabku taa way fahmeen, ka qaybgalkoogu hadda wuu ballaadhay. Mustaqbalkana inay dadaalkaas sii xoojiyaan baan ku boorinayaa aad iyo aad.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waxa uu ka qayb qaadanaya ololaha dhirbeerista ee laga wado magaaladaasi Jigjiga. Bal haddaba hanu gudubno hadallada madaxweynaha.
Waxaa maanta marti noo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Tamasgan Turuneh, iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Waxaa maanta Jijiga laga bilaabmay ka bilaabmay ama deegaanka Soomaalida barnaamijka dhaxalreebka cagaaran oo hal maalin dalka oo dhan lagu beerayo ilaa iyo 700 milyan oo geed. Deegaanka Soomaali ahaanna hal maalin qorshuhu uu yahay in lagu beero 2.5 milyan oo geed. Sida in badan ku celcelinay, dhirbeeristu innaga deegaankeenna waxay u tahay arrin nolosha dadka wax weyn ka bedelaysa. Meel walba oo dalka waa laga beeraya, laakiin innaga gaar ahaan dhulka maaragta muxuu ahaa aan biyaha badan lahayn, ee dhirta badan aan lahayn, ee xaalufaya, sida deegaankeena oo kale ah, ahmiyad gaar u leeyahay. Marka waxaan shacabka ka codsanayaa inay ka qayb qaataan, si ballaaran uga qayb qaataan barnaamijkan, kana soo baxaan doorka kaga aadan oo ah inay beeraan maanta wax alla wixii dhir ay beeri karaan, sidoo kale inay ilaaliyaan oo dar yeelaan dhirta la beeray ayaan ka codsanayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarka magaalada Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, ayaa sheegtay in 5 milyan oo geed laga beerayo magaaladaasi Addis Ababa. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa mar kale inoo soo koobaya wariyeenna Maxamed Maxamuud.
እኛ እንደ አዲስ አበባ በተመሳሳይ ሁኔታ ከ1.5 ሚሊዮን በላይ ችግኞችን እንተክላለን። በዚህ
Waxaa maanta noo qorshaysan inaannu beerno, iyadoo oo dalka oo dhan laga beerayo ololaha dhirbeerista ee 700 ee milyan ee geed.
እንግዲህ አዲስ አበባ ደግሞ ሁሌ ነው የምትተክለው። በጋም ትተክላለች፣ ክረምትም ትተክላለች፣ በኮሪደር ልማት ትተክላለች።
1.5 milyan oo geed Waxaa sidoo kale muddada xilliga roobaadkanina waxaanu ku beeri doonaa ilaa 402 milyan oo geed.
በዚህ በጀት ዓመት ብቻ ከ5 ሚሊዮን በላይ ችግኞችን ተክለናል።
Guud ahaan waxaa noo qorshaysan maamul Addis Ababa ahaan inaannu beerno ilaa 500 oo milyan oo geed aanu ku beerno sanadkan.
አጠቃላይ የአዲስ አበባ የአረንጓዴ ሽፋን የነበረው ከ6 ዓመት በፊት ወደ 2 ነጥብ
Waxaa sidoo kale noo qorshaysan dhinaca cagaarinta magaalada Addis Ababa halkii 2.8 uu ka ahaa waxaanu gaarsiinaynaa ilaa
እጅ ነበረ። አሁን 22 እጅ ደርሷል። አጠቃላይ በዓለም አቀፍ ስታንዳርድ ደግሞ 30 እጅ መድረስ ይገባዋል።
Waxaa sidoo kale noo qorshaysan inaanu sanadka labada kun iyo sideed iyo tobanka aanu gaarsiino 30% baaxadda cagaarinta magaalada Addis Ababa si aanu heerka caalamka ula tartamno, maadaama caalamka laga marayo heer boqolkiiba 30 dhinaca cagaarinta magaalada oo kale.
እቺ ስምንት የቀረችዋን 8 እጅ የዘንድሮ ክረምትን ጨምረን 2018 ላይ እንሞላለን ብለን ነው። ተወዳዳሪነታችንን የቱሪስት መስህብነታችንን እንጨምራለን። ከሁሉ በላይ ለነዋሪዎቻችን ምቹ ከተማን ምቹ አረንጓዴ ንጹህ ከተማን በመገንባት በኩል የተሳካ ስራ እየተሰራ ነው ያለ ነው።
Taasi heerkaas aanu gaarno waxaanu ku dadaalaynaa sanadka labada kun iyo sideed iyo tobanka inaanu ka dhigno 30%.
የተሳካ ስራ እየተሰራ ነው ያለው።
Waxaan ku dadaalaynaa sidii aanu qorshahayaga uga guulaysan lahayn.
አዋቂ፣ ህፃን፣ አዛውንት፣ ወጣት፣ ሴቶች፣ የተለያዩ የሙያ ማህበረሰብ ክፍሎች፣ የፖለቲካ ፓርቲ።
Dhammaan shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan oo si firfircoon uga qayb qaataan ololaha dhirbeerista sanadkan.
Waa tahay daawadayaal, iminkana deegaankaasi Axmaarada. Magaalada Baahardhaar ee caasimada deegaanka Axmaarada ayaa laga fulinayaa ololaha dhirbeerista ee sanadkan, waxaana halkaasi isugu soo baxay shacabweynaha magaaladaasi Baahardhaar, isagoona halkaasi lixdii Aroornimo isugu soo baxay dhirbeerista halkaasi laga beero, waxayna beereen dhirta noocyadooda kala duwan ee isugu jira geedaha qaybaha quruxda amaba bilicda u qaabilsan deegaankaasi amaba iyo weliba geedaha geedo midhoodyada. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg warkeennii laanta afka Soomaaliga, balse dib aan idin xasuusiyo qodobadeennii warka ugu doorka roona. Shacabweynaha Itoobiya ayaa maanta ololaha dhirbeerista oo 1 milyan lagu beerayo dhirbeerista lagu beerayo 700 oo milyan oo geed ka qayb qaadanaya. Waxaa maanta lagu guulaystay in la beero 648.4 milyan oo geed ilaa iyo saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka qayb qaadanaya ololaha dhirbeerista ee magaaladaasi Jigjiga laga wado. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee TV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.